Waa dhacay kaas. Waa la qaban, waa laayaa kaas.
Kandaaladan aa arkaysaan waxa ay ku dhacayaan waa dalka Qatar, xaaladiisana haatan aa kula hadlayo burbur ayay usii siyaadaysaa. Haddaba Iiraan ayaa weerar ku qaaday Qatar iyadoo markaasiiba beegsanaysa saldhigyada militari ee Maraykanka oo ku yaala dalka Qatar. Haddaba wadamada kale ee muslimiinta kale ah ee Turki, Bakistan, meelaha kale ee maanta saldhig Maraykan ku yaalo, Iiraan hore u ballan qaaday inay burburi doonto dal kasta uu ku yaalo, amaba ha ahaado muslim amaba gaal. Haddaba Iiraan ma laga yaabaa in maanta Qatar ay kasii wareegto ee dalalka kale weerar kusii qaado? Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana si adag u cambareeyey dagaalka ay ku qaaday Iiraan dalka Qatar, weliba uu ku leeyahay dagaalka aad ku qaadeen ama gandaalada aad kusoo rideen waa mid aad aad ugu xun tihiin, xumaatadiina ayaana banaanka keenteen. Saaxiibayaal, halka inaga daawanaysaan waa janalka Samatar Shariif. Sida caadada noo ahayd, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaaga, janalkana subscribe inoo saar. Haddaba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma Soomaaliya ayuu wax usoo jeedin rabaa? Sheekada sidaasay maraysaa. Kolley xaaladda dalka Qatar, gandaaladii lagu riday Maraykanka saldhigyadooda iyo baaba'a iyo khasaaraha ay dhaliyeen waa kuwa mool ku yaalo Dooxa, sidaana looga kala cararay, waa la kala orday. Dooxana waa sidaan ognahay waxaa ku nool amaba jooga oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ma cabsi uu ka qabo in dhibaato ay kasoo gaarto, in cabsi ay kasoo gaarto dhibaato uu ka qabo miyuu u cambaryeynaa, mise waxa uu u cambareynaa, mise waxa uu ka wadaa dee dal muslimiin inaad soo weerartaan waa qalad? Qatar xaaladeeda hadda lama qiyaasi karo. Farmaajona waxa uu leeyahay sida aad usoo weerartay waad ku qaldantihiin inaad Qatar weerar kusoo qaadaan, waana idinku cambareynayaa, waana idinkula dagaalamaynaa arrinkaasi. Horta annaga kuma jirna dagaalka, Soomaaliyaa nahay. Farmaajow madaxweyne hanugu soo jeedinaya hal xabo gandaal nagula soo ridaa naga badan, waana nala soo dhex dhigaa bis. Haddaba arrinkaas haddii laga soo gudbo, Qatar haatan iyada ma ay ka jawaabi doontaa? Anagoo oo Qatar inay iska tahay dal masaakiina, dal aan dhibaato iyo waxyaabahaas geysanin, dal aan dagaalka ka helin inay tahay waan wada ognahay. Laakiinse ma laga yaabaa in iyadana jawaabta ay maaragtay Iiraan soo bixisay in iyadana qaybo kamid ay bixiso? Iiraan waxay ku dhaaratay micnaha dagaalka markuu soo bilowday, waxa ay sheegtay in haddii ay noqoto Maraykan uu dagaalka soo galo, in iyadana saldhig kastoo Maraykanka uu leeyahay uu ku yaalo goobahan amaba dal kastoo muslimiinna leeyahay, meel kasta uu ku yaalo saldhig Maraykan inay weerari doonto. Haddaba Iiraan shacabka Qatar uma beegsanin gardaro ama cadownimo gaar ah ee u qabto, ee waxay u raadsatay dagaalkani in iyada saldhigga Maraykan uu ku yaalo Qatar inay burburiso. Haddaba sida aad aragtaan marka burburkaas iyo holacaasi kacaayo waa dalka Qatar. Marka Iiraan ma ay kasii gudbi doontaa? Marka Turki may aadi doontaa? Bakistan may aadi doontaa? Meelaha qaar ee markaasiiba ay degaan saldhigga Maraykan ku yaalo. Haddaba Maraykanka meelo fara badan ay ka joogaan. Marka ma laga yaabaa Iiraan inay sidaas kusii socoto, mise Qatar ay masaakiinnimo ka aragtay oo weerarkaasi ay ku beegsanaysaa? Haddaba muuqaalkoo faahfaahsan oo dhammaystiran arrimaha madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga hadlayo dagaalka Qatar iyo maaragtay Iiraan, Iiraan oo Qatar dagaal kusoo qaatay, Qatar weli dagaalka si toos uma gelin. Bal muuqaalada oo faahfaahsan la daawo.
Waa dhacay, waa dhacay kaas. Waa la qaban, waa laayaa kaas. Maya, kama la qabanin, kama la qabanin, kama socdaa mujeedaa. Mujeedaa kaas caadi u dhacay kaas.
Waxaa welwel xooggan laga qabaa xaaladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Qatar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa inay si rasmi ah uga warqabto xaaladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar. Qatar caawa waxaa weerar ku qaaday dalka Iiraan oo bartilmaameysanaya saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar, waxaana dhowr mar ay gantaalo ku dhaceen magaalada caasimadda ah ee Dooxa, iyada oo Soomaali badan oo ganacsato iyo jaaliyad iyo wax walba isugu jira ay ku nool yihiin dalkaasi Qatar.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa la filaya inay warbixin ka soo saarto xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Farmaajo iyo dadka Soomaaliyeed ee kale uu ku nabad yeelo dalka Qatar. Aad aad baa umahadsantihiin.
War degdega, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega! Nimanka Iiraan waa cibaadeysteen. Gantaalle ayaa waxay ku garaacayaan taliska ciidanka Maraykanka ee dalka Qatar. Waxa weeye dowladdu Qatarna hadday soo jawaabtay, waxay sheegtay inay ka aargoosanayso. Hase yeeshee Iiraan ma weerarin keliya, ma weerarin keliya Dooxa ama Qatar, ma weerarin, Baxrayn iyo Ciraaqna way weerartay, dhigtay ka surtay. Haa, Imaaraadka Carabtana hawadooda xirteen. Xaaladduna waa adag tahay marka. Ha, Iiraan bannaankay soo dhigtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Israa'iilna wuxuu sheegay inay qiyaali tahay in lagu fikiro in la burburi karo oo la baabi'i karo waddan dadkiisu ay dhan yihiin 90 milyan ay dhan yihiin, oo dad ilbaxa oo sannado badan soo talinaya wuri suurtagal ma aha. Qiimaha shidaalkana cirka isku shareer maanta, xilli Dooxo uuradu ay hawada isqabsatay, Imaaraadkuna iyo Kuweydna ay qalabkooda digniinta bixiya hawada xirteen oy sii daynayaan wii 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 wiiw, ayay Iiraan waxay garaacday taliskii Maraykanka ee Dooxo. Baxrayn jum dir ayaris. Acuudu billah min shaitaan rajiim. Adduunka dagaal saddexaad adduunka waa bilowday. Waa tii uu maanta ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inay garab istaagayaan Iiraan. Xaaladdu waa adagta. Waa tii oo maanta xilli horena si xun loo garaacay Israa'iil lafteeda, oo Talaabiib diyaaradihii soo degi lahaa ee dadka qaxaya qaadi lahaa 25,000 oo booking garaysatay ay soo degi waayeen. Waa tii oo xaaladdu ka sii darayso oo duulumaadkii Maraykanka iyo Ingiriiska ee Bariga Dhexe uu istaagay diyaaradahoodii. Ha, diyaaradihii Maraykanka iyo Ingiriiska.
Caawa Soomaalidii joogtay waddanka Qatar waxay taagan yihiin: Ilaahow marle meeshaa naga bixi, Ilaahayow marle Xamarna gey. Xaal runtii aan laga sheekey karin ayay dhexda ugu jiraan. Kala orod ayaa meeshii Qatar ahayd laga soo sheegaya. Soomaali badan oo muuqaalana la soo wadaagta runtii waxay leeyihiin: tan hadduu Ilaahayna mootiyo oo aanba helnaba qaab ah uga bixi karno, wallaahi muddooyinkan ma soo laaban inay leeyihin. Waa sax, xaaladda ayaa aad u qasan Bariga Dhexe. Intiina ogba waa ogtihiin oo qof moogan male, Soomaali waray u samaysanta. Laakiin meeshaan waxay muujinaya adduunka inuu faraha kasii baxayo. Meelo badan oo nabdoonaa ayay xaaladdu gaartay. Marba haddii Qatar hadda ay ka bilaabatay, wadamadii kale deriska ahaa ay sii gaartay, dhagax tuurku waa badan karaa. Soomaaliya joogta adi xitaa waa kusoo gaari karaa. Annaga warkeena haba sheeginba, diyaaradaha xirmaya meeshaana dhinaceena ka jabhadeynaynaa. Adduunka hadduu marka ay isku yaacdo oo xaalkan faraha uu ka baxo, barakamaley waa arrinta. Laakiin dadka Soomaaliya jooga waddankeena oo kale markii la fiiriyo dagaalada noocan oo kale ah, caalamkan hadduu iska qabsado, dadka nugulan ka midna deriska kuwa ahaaba annaga ah baangada nafta nooga qaadayaba oo tiraday ayaa nagu labalaabmaysa. Tolow maxaa annaga ugu diyaar garownaa adduunkan qubadihii aad u jeedaan isku adeegsanaya oo la kala celcelinayo, nimankan annaga deriskeena noo baxbaxsanayo? Haddii madaxa la isgeliyo maxaa noo xala? Ekeygii maan taagnaanayna annaga AK-47ka qaraabka ahaa ama bahalkii kale magaca lahaa muxuu ahaa, iyo baashi yareedoo Makarofta ahayd ama xidigleyda, ma wax iskaga difaaci karnaa? May, wax awooda gaar hadda aan Soomaali ahaan hayna ma laha. Laakiin waxaa haynaa hal wax oo ah oo dadkan iskaga celi jirnay weligeedna aan u taagnin, waxaa waaye wadnaha. Wadnaha laga nool yahay dhahan wadna, laakiin micnihii gantaalka aa aragteen oo kale lasoo hoos dhigay, wadnahaas waxaas muu dhigan kara, xabadka uma dhigan karti. One man, one man waa macquul ya, laakiin muu malinaya. Si kasta ha noqoto ee Soomaalida hadda waxay taagan yihiin dhulkii hooyo meel dhaanta ma laha, isagoo gantaal soo kacayo soo gaareynin xilligan la joogo ama aanan ahayn meel runtii looga baqaayo inay Iiraan bartilmaameysato. Kolley taba muuqaalo badan oo Telegramka Soomaali ay noo soo diray oo aan soo gelinay, wax la fiiri kara maaha runtii. Meesha waxaa ka hawada dul maraya gantaalo waaweyn waay, moolasha xitaa dad kala ordaya arkaysa. Asalaamu calaykum.
Bariga Dhexe sidii ay ku taqaanay caawa way ka duwan tahay. Dagaalkii sidii ay ku ogeyd caawa wuu ka duwan yahay, meel kaluu nala galay. Caawa dal aanan la dalal aan la taaban jirin, aan la weerari jirin, oo gantaale iyo ayaga aysan is arki jirin. Caawa waxaa is arkay dalal Carab ah oo gantaalo weligood arkay, gantaale hawadooda maraayo. Qatar aad tusaale kaaga filan. Caawa Qatar Dhowr gantaala lagu soo tuuray, Iiraana soo tuurtay, lix waaye iyo 10 waaye lagu doodaya, laakiin kuwa Maraykanka hadda warka soo dhigay waxay leeyihin 10 gantaala lasoo tuuray, sagaal waa lasoo riday, halka kale meelo ka bax kaal aday sheeg. Marka aniga sheekada igu yaabka badan horta waa sharxi doonaa Iiraan tallaabadan ay qaaday, maxay ka damacsan tahay, maxaase xigo? Waa tuu Maraykan yiri Iiraan haddaa isku daydid hal gantaal inaa kusoo tuurto saldhigyadeena, weliba saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe, 50,000 oo ciidan iyo kasii badan ah Maraykanka Bariga Dhexe u joogto, meesha ugu badan ay joogaanne waa saldhiggan caawa la weeraray, Iiraan ee weerartay, Al Udeid loo yaqaano oo Qatar ku yaalo. Waa isla goobtii Donald Trump uu ka khudbeeyey muddo hadda 2 bil keliya laga joogay. Xitaa muuqaal aniga aa kasoo diyaariyey, waa meel uu ka khudbeeyey, ciidankiisa uu khudbeeyey, Donald Trump uu khudbeeyey. Isla goobtaas ayay caawa Iiraan weerar ku qaaday, ayadoo ka argoosanayso goobaheeda nuclearka oo Maraykanka habeen dhexdaas uu taabtay, wax ku dhuftay, bambooyin ku dhuftay, diyaaradii B-2 bomberska. Waay horta marka hore waxaa rabaa muuqaal yar oo qusul badan aan idinku dhex qariyo. Muuqaalkan hadda idin hor yaalo. Qatar, dalka Qatar, adiga xitaa taariikhda baar, weligood lix gantaal hawadooda soo gelaya ma arkin weligood. Sheek tii ugu weyneed oo weligood masiibada noqoto Qatar, taariikhda xasuustid, waxay ahayd nin Qadari ah aa qori aa ka soo qaatay AK-47 soo qaatay, saldhigan hadda Maraykanka meesha ku yaalo uu ku furay. Taasaa masiibo u ahayd ayaga. 3 habeen magaalada kham alsi waa la xiray. Caawa marka suuqyada lagu kala orday ba walaa wax lagu qosla baa, laakiin waxaa waaye Qadar weligood lama taaba, taasay ku qoslooyaa adiga. Almuhim, marka caawa muuqaalkaas ujeedaan gantaaladii difaaca cirkee lasoo baxeen Qadar. Qadar ileen abo waxaan dagaal ma gasho mogta ma taqaano. Waxay isku dayda caawa gantaaladii carcaarada ku dul dhashay ee soo bixiyeen, waa tuureen ay dheheen gantaalada Iiraan ee soo socda. Iiraanna waa qabiir si wax loo rido iyo maanta dadkaas tan iyo Donald Trump waagii 2020-ka iyo ka hor markuu jagada hayay, Qasim Suleimani laga dilay, Iiraan dagaal ay ku jirtay, farsamooyinku waa baratay qaabka gantaal loo to adiga. Almuhim, marka gantaalay soo tuurtay Iiraan caawa, dhanka Israa'iil ma aadinin, dhanka Qatar ay soo aadiyay. Qatar waa isdifaacay tiri. Muuqaalka hadda markaa ujeedeen qosolka badan wuxuu ahaa difaacii cirka ee Qatar oo hawada meesha galaan la rabo fuundo noqday oo ku fuundooda maqashaad iska soo daateen. Almuhim, marka warka lasoo saaraa wuxuu yahay dhowr 10-ka gantaal lasoo tuuray, sagaal ka mid a dhulka lasoo dhigay. Hal askari Maraykan waxba ma gaarin. Iiraanna way usii sheegtay Maraykanka, way la sii xiriirtay, waaba lala sii xiriirayba 2 sac ka hor inta aysan weerarka soo qaadin. Iiraan ayaa Maraykan waxay ku tiri: "Duulaana kugu soo ahay, gantaalaa soo socda, kasii qax meesha." Maraykan darintiisuu dudubto iskaga carar, meeshuu iskaga cararay. Saldhiggii hal gantaal kuma dhicin. Laakiin Iiraan waxay ka damacsantaa kuu sheegaa. Horta dalal Carab ah oo aan weligood la taabanay caawa taabatay Iiraan. Waa dalal Carab casiirkooda, wasladooda, adduunkooda u bartay. Maraykanna meeshu u joogi jiray waa idin ilaaliyaa, amnigiina sugaa, shidaalkaas iyo lacagtaasna uu ka qaadan jiray Maraykan iska dhuuqay. Iiraan caawa marka waxay sameysay wax loo yaqaana tijaabo. Dalalkan Carabta ah ee Maraykanka saldhigyada ugu saldhigga ugu yaalo oo Maraykan saldhigyadiisa uu ku yaalo, ciqaab hala ciqaabo Carabtan, hala ciqaabo. Ilan Iiraan saan xal uma aha moogta Maraykan inuu iska soo duulaan tago oo diyaaradii uu ku duulaan tagana Missouri iskaga soo celiyo. Iiraan aysan haysanin gantaalo Maraykanka soo gaaro ma haysato. Marka meelahan dhow dhow Carabtan aa la ciqaaba. Iyada marka waxay ka tahay macallin dugsi camal, kuwaan ul ku dhuf ay ka tahay. Adiga Qatar marka hadale iska soo daba tuurtay, hawadeeda way xirtay. Caawa Qatar waxaa ka berdarowday dhowr boqoloo milyan oo dollar dadka elboorka imaanaya, dadkii ganacsiga, dadkii madaxdii, ileen dhulkaas lacagtaasa saas u socota. Sidoo kale Imaaraadka Carabta. Adiga Carabtii caawa waxaa ku dhacday Imaaraad Carab, Qatar, Kuwait, Jordan, Sacuudiga, Ciraaq, Syria, kulli isku soo dardar, hawada waa la wada xiray. Diyaaradihii shicibka ahaa, shicibka waxay ku go'doonsan yihiin eelaboorada isla waqti xaarka muuqaalka aduubaayo. Diyaaradihii hawadaa laga celiyey, laabtaa la yidhi meelo kale aada, kuwii dhulka joogayna ha kicinaa lahay. Dalka kala orduu galay, suuqyada waa lagu kala orday. Waa dhulkan Carabta waay. Iiraan xaqiiqda marka ka hadalno, taas faa'iida ugu jirto iyada. Ani keligay maal garaaca, cunaqabateyn la isaara oo saraakiishada la dilaa oo shidaalkayga la duqeynaa, Carabtane xanuunka dareenta camal ay ka tahay ay markaa si u fiirsid, yani siyaasad ahaan Carabta. Marka caawa kuley xanuunka way dareemeen. Maxaa xiga waay? Carab cashir ma ka barataa oo ma laga yaabaa Carab inay kusoo kala fireyso Maraykan iyo Israa'iil oo ay dhahaan: "Nimiyo, aniga jugtaan ma fileynin, raggaanaa nugu taataabateen, qaab iskaga celina ma naqaano, walaalow nugu kala wada"? Carab ma dhihi doontaa mise Carab Iiraan ay kusii xanaaq sidii hadda Qatar isla markii hadalla iska soo daba tuureen?
Xitaa wasaaradda gaashaandhigga Qatar isla markii waray soo saartay oo ay ku cambaareynaysa Iiraan oo ay leedahay xadgudub qadiyadda Qatar ayaa sameysay iyo intay ka dhacday. Ma laga yaabaa marka reer galbeedka inay dan ugu tahay, gaar ahaan Maraykanka, inay dan ugu jirto Carabtii inay kacdo oo Iiraan ku kacaan? Ma suuragal? Taas Maraykan iyo Israa'iil dana ugu jirto, waxay rabaan waayaba. Mise hee, Carab way soo kala fireen doontaa oo Maraykan ay dhihi doontaa, niyo aniga saan kuma jiri karno. Aniga Soomaali Cowboy ahaan haddaa idiin qiyaaso, Carab Maraykan kama burinayso saldhigyada uu joogo. Iiraan lay cambaareynayaan, doomankooda hadda dabajeex iyo balaayo ku suranayaan, cadaadis iyo balaayo waxba bilaabanaya. Iiraan hadda waxay u ahayd shulay shalay u ahayd ayaga. Kolley laba korbaba Carab waxay ii hayso oo faa'iida ma lahan. Wakaasaa sheekadan ana waxaa isleeyahay Suez Canal, aan dhehe kanaalkan oo Hormuus ay dhahaan oo Iiraan intiisa badan ay maamusho, shidaalka iyo wax ay maraan, inay xiri doonto ayaa ku xigto ayaa aniga ila tahay. Kolley sheekada hadda meeshaasay maraysaa, hawadii Carabta ilaa hadda way xiran tahay, laakiin waxaa sugaynaa jawaabta Maraykanka uu ka bixin doono. Ma mid gantaalo ah, ma mid sawaariikh ah, ma mid diyaarada ah, ma kolley inuu aamusayo lama ahani. Iiraanse maxaa xigo oo ay samayn doontaa dagaalkan? Ma la dhihi karaa toosaa loo wada galay shakab?